Wuxuu igu yidhi waxaa idiin imaanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii nasiib darro, ra-iisul wasaaruhu Puntland buu joogaa, meelaan ina ka fogeyn buu joogaa, inoomana imaan maanta. Aad baan uga xunna runtii 100%. Mana filayo inay heli doonaan sabab lagu qanco oo ay arrintaas ku gudbi doonaan. Wuxuu yidhi geedioma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday libaax buu yidhi, waxaad noqotay geed, welibana kurtun qallalay baad noqotay. Waxaan loo noqon doonay buuraha weyn. Madaxda aan halkan ku casumaynay waxaan u haysanay madax qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa. Sidaan moodaynay ma noqon. Laakiin waanaan isku hadlayn doonin.